Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika, colaadihii in dhowaalaba la hurinaya ee u dhexeeyay dowladaha Eritrea, Etoobiya, deegaanka Tigreega iyo weliba xaalada khatara oo kasoo kordhayaan idhaahdee dowla deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha aanu inta badan ku faaqidi doonana waxaa ka mid ah wargeysyo caalami ah oo ay Reuters ka mid tahay iyo weliba Foreign Policy iyo weliba Economist, waxyaabihii ay ka qoreen xogo la yaab leh oo ku saabsan colaada laga dhexurinayo labada dal, waa Eritrea iyo weliba aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Debretsion Gebremichael oo asagu laftigiisu sheegay ama sandullaynaya aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Eritriyaanka oo xeelada la yaab leh, waa ciidamadii soo galay waqooyiga oo la soo baxay xeelada aad ka fajici doontaan, gebi ahaana isu diyaariyey qorshayaal gebi ahaanba halis ku ah dalkaasi Itoobiya. Wargeyska lagu magacaabay Eritrean Press oo ah wargeysyada ama kamida wargeysyada ugu afka dheer oo gebi ahaanba u digay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxyaabaha uu uga digay iyo weliba arrin khatara oo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay iska ilaaliyaan, waad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu rabeedmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa maxaa dahsan oo la qariyey afarta wiil ee ilmo adeerka ahaa ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee Oromada ah, qorshaha ay ka wadaan gobolka Shabeelle ee Goday iyo weliba imaatinkii ay yimaadeen magaalada Dirdhaba aan idhaahdee ee ismaamulka waxaa loogu magac daray, qorshaha ay ka wadaan iyo weliba safarkan ay labada deegaan ay ku kala tageen, waa Shabeelle iyo Diradhabe, sida gebi ahaanba maamulkii Soomaalida looga fogeeyey. Haddaba waxyaabaha ka qarsoon dadka shacabka laftigooda waynu ku lafaguri doonaa iyo siyaasadaha isdiidan ee ay wadaan. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa hadduu rabbi idmo ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda aan idhaahdee Geeska Afrika, Suldaan Gooni. Aniguna waa aan la qada dhigi doonaa hadduu rabbi idmo. Soo dhawaada barnaamijka, liketa, subscribeta iyo inaad sii fogeysaan ha ka iloobina si aad maalin walba aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey ee isbedelada iyo weliba colaadaha ka taagan gebi ahaanba Geeska Afrika. Soo dhawow Suldaan Gooniyow.
Faragod waa dhawaa, mahadsan tahay.
Suldaan Gooniyow, kolley waxaan u malaynayaa barnaamijku si uusan inooga haddii behi kuusamo inooga baahin waxyaabo goosgoosa wargeysyada mar baan ka hadli doonaa hadduu rabbi idmo, waxyaabihii ay ka qoreen dagaalkan ama colaadan u dhaxaysa Eritrea iyo aan idhaahda Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin bal waxaan rabaa horta inaan ku horeeyo xogow aan kaa horeeye, wargeysyaduna ha ii dambeeyaan oo dadka waan u yara dambeysiinaya waxyaabaha ay ka qoreen arrimaha cajiib kale ay ku kaceen ciidamada Eritreyaanka ana waan iyadana dib baan u yar dhiganaya. Laakiin safarkii ay ku yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan waad la socotay oo xogo ay noo soo dusiyeen dadkii u dhuunduleelaa iyo weliba dad siyaasiyiina ayaa raba bal dadka Soomaaliyeed halkan inaan kula wadaagno waxyaabaha la yaab kale. Horta Etoobiya waad og tahay oo dadka Soomaaliyeedna gooniya way ogyihiinoo niman la yidhaahdo Oromiya oo waxaa weeye kor isugu kaajay oo siyaasadday ciyaarahayaan aad yaabayso. Dee kolley waagii ka hor imaan doonta baana ka warramine, laakiin si fiican bay ugu xog sheeganayaan horta dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed inuu ma garanayo gooray cadceedda usoo bixi doonto, laakiin barnaamijka iyo qorshaha ay wadaan afarta wiil ee ilma adeerka ah ee Oromada ay Etoobiya haatan gacanta ku haya waa ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waa Birhanu Jula, waa ninkii maxaan ku dhaha maayarka magaalada Dirdhabo, maxaan ku dhaha Ridwan iyo ay mise Khaalid ba waxay dhihi jireen, iyo haddii abahay kuusama ogol yahay madaxweynaha deegaanka Oromiya ee Addis Shimla. Aan ku horeeya magaalada Dirdhaba markii la yimid, gebi ahaanba waxaa halkaasi laga dhagax jirayay iyadoo uu ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisu ay ka yimaadeen dhanka maxaan ku dhahay magaalada Harar. Waxaa laga xadhigga laga jarayay xeryo ciidan. Horta dowlad deegaanka Soomaalida markii khilaafka uu bilowday Soomaaliya iyo berigii dhawata alansigii markii la sameeyey Eritrea lagu sameeyey, waa yacnihii waad ogeyd Soomaaliya iyo Eritreyaanka iyo Masar.
Alansigii lagu sameeyey dalka Eritrea markuu dhacay, Etoobiya waxay qaaday tallaabooyin ah in xeryo ciidan oo aad u fara badan ay ka samayso, maxaan ku dhahay, bariga Harargey, wax iyadu waxay u taqaano oo ah dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Ogaadeen. Waxyaabaha la yaab kale, xero ciidan oo ah xerada ciidamada cirka oo si cajiiba loo qalabeeyey oo magaalada Dirdhaba ka baxsan ayaa laga xadhig jaray oo ra-iisul wasaaruhu ka xadhig jaray, xeradaas ka xadhig jaray. Xerada markuu xadhig jaray wuxuu u gudbay magaalada Shiniilo, oo waxaa ku yaala magaalada Shiniilo warshada weyn ee marmarka ama sibidhka, bahal sibidh yaana dhihina, bahalkan maxaan ku dhahay lagu goglo dee guryaha waad garanaysaa soo saarta ayuu hadduu eebbahay kuusama ogol yahay ayuu xadhigga kasoo jarhay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xataa guddoomiyihii degmada Shiniile iyo duqii magaalada iyo kuwii kale saamay qeybsiga, maxaan ku dhahay, gaar ahaan Soomaalida beesha Ciise ay ku lahaayeen ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee magaalada Dirdhaba, intaba waa laga reebay gooniyow markii uu ra-iisul wasaaruhu xeradaa booqday ee ciidamada cirka, iyo sidoo kale waa laga reebay markii maxaan ku dhahay warshadda ay tegayeen. Sidii ayagoo soo dhaweynhaya ayay waxay banaanka lagu horay. Banaanka hadda waa maamulkii, ogow hadda.
Waa laga celiyey.
Waa laga celiyey, banaanka lagu horay. Waa la yaab. Waxyaabaha la yaab kale ayadana waxaa ka mid ah, waxaa jiray dhanka bari xerada ciidamada, maxaan ku dhahay, garoonka magaalada Diridhabo, xero ciidan oo Liyu Boolisa oo Soomaalida deegaanka Soomaalida ay ku leeyihiin ayaa ku taala. Xeradiina ciidamadii taliyihii Oromka ah ee haystay, maxaan ku dhahay, garoonka ayaa ciidamadii intuu u tagay wuxuu ku yidhi: "Yaana beri aroortii idinku imaanina, ka guura." Waa laga saaray, iyagana way ka guureen. Warbaahintii Oromada, tii Soomaalida waa laga ilaaliyey. Warbaahintii Oromada ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdigan la socday waxay tabiyeen degmada Shiniile inay ka tirsan tahay ismaamulka ismaamulka Diridhaba. Ogow, kama tirsana, yacni ismaamulka Diridhaba ee degmada Shiniile ka tirsan tahay markay leeyihiin ee ay tabinayaan, waxaa laga wadaa gobolka City ka mid ma aha.
Waa laga dhaadhicinayo.
Gobolka City kuma jirto, waayo ismaamulka magaalada ee Diridhaba iyo magaalada Mooyaale Oromadu muxaafid iyo mucaaridba shirki dhowaan ka soo baxay waxay isku waafaqeen inay tahay dhul Diridhaba. Soomaalida hurde maxay isku waafaqeen? Inay tahay dhul Diridhaba isku waafaqeen. Okay, kasoo gudub, waxba ku rafan mayno qodobkaasi. Waxaa yimid bariga magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, waxaa iyadana yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, taliyihii guud ee ciidamada Birhanu Jula, iyo weliba wax allaale wixii taliyayaal ciidamada dalkaasi Ethiopia afartayda qaybood ama se lixdeeda qaybood iska dhahoo hogaamin jiray, maca kii dhanka, maxaan ku dhahay, Tigreega iyo taliyaha u ahaa iyo waqooyiga xataa taliyihii haystay wuu yimid meesha. Xerooyin ciidan, xero ciidan maaha, xerooyin ciidan oo midba midda kale ka weyn tahay baa meeshii waa la dhagax dhigay hadda ka hore, yaa laga xarig jaray iyaduna. Yaahee.
Laga xarig.
Yaa laga xarig jaray. Dowlad deegaanka Soomaalida waad ogeyd oo taliyaha guud markuu imaanayo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba gabadh yaroo foodley oo agaasina marka imaanayso waa loo yeeri jiro, soo dhaweeyaa la odhan jiray. Hadda wax allaale wax soo dhaweeyey iyo wax waxaan u malaynayaa taliyihii booliska, ninkii Gafaydhe unbaa loo yeedhay.
Gafaydha arkaya soo meesha ku sugan.
Gafaydhana gadaal bay istaajiyeen. Dowlad deegaanka Soomaalida warbaahinteediina mayna tabinin. Waxyaabaha la yaab kala wey. Meesha waa meel waxaa weeye sideedaba dowlad deegaanka Soomaalidu waa wixii moogtahay, waa meel sii socotay, way sii socotaa.
Waa la dhex gala.
Haa. Dhanka kale war kale ayadana soo kordhay. Nimanka noocaa samaynaya ee Soomaalidii dhulkeedii iyo dadkeedii iyo diinteedii iyo wixii ku soo duulay waa nimankii la odhan jiray ee Oromada ee haddana buug baa lagu dahafuray. Waadna ogey dhowaan Awal Arba oo ah madaxweynaha deegaanka Canfarta in magaalada Jijiga la keenay.
Canfarta.
Qorshihii waxbaan ka sheegnay in la doonayo dagaalka markuu qarxo goobaha sida weyn loogu dagaalami doono inay tahay deegaanka Canfarta, inay tahay Soomaalidana loo ogolaado, ay u ogolaadaan haddii ebehe kuusama ogol yahay deegaanka gobolka City ama Shiniile in loo ogolaado in Canfarta oo ilaa 3 milyan meelaha 4 milyan ah in la soo dejiyo, gebigoodaba ay yimaadaan oo kusoo qaxaan oo dhasha soo dhigtaan say uga kicin Ilaahay baa og. Hadda laakiin qorshahay wadaan waxaa ka mid ah nimankan Barbara Soomaalidii bay ka fogeynayaan oo waxay rabaan inay dhulkeedii iyo waxeeda qabsadaan. Barbara waxay leeyihin Kushitig baan islanahay. Shirarkii iyo waxyaabihii ay xadhig jirayeen markay dhammaysteen ayay shir ku qabteen, maxaan ku dhahaa, Obina magaalada Diridhabo. Markay ku qabteen waxay dhaheen buug baa lagu soo bandhigay laleeyahay waxaan isla nahay Kushitig, waa Canfartii, waa Soomaalidii, waa Oromadii yah.
Waa Oromadii. Intaasoo qaybood waxaa laleeyahay waxaanu isla nahay Kushitig baanu isla nahay. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waa inaan cadowgeena oo Eritreana si midaysan uga hortagno. Barbara dhulkoodaa la qaadanayaa, barbara waxaa la rabaa dagaalka Eritrea in lagu horgeeyo oo Soomaalida iyo nimankan Canfarta huuhaa loo sheegay Canfarta Laska hormariyo oo wiilka Oromka inuusan meesha ku dhimanin.
Laska hormariyo labadooda.
Ka daroo dibidhal nimanka Eritreanka xogta iyo dhaqdhaqaaqa Etoobiya iyo qorshaha Abiye iyo Oromiya ay wada si fiican bay ula socdaan. Wargeyska lagu magacaabo Eritrean Press oo ah wargeysyada ugu afka dheer, qof walba wuu fiirin karaa, wuu soo booqan karaa. War buu soo daabacay. Warka uu soo daabacayo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska, Arbaabatanyaaga kuwan la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, rabshadaha ka hortaga, maleeshiyaadka, waxaan Soomaalida ee qoriga la ordahayay, yaa waxaa lagu yidhi Soomaaliyey, markaa magaca Soomaali buu adeegsanaya. Waxay dhaheen Eritreyaanku: "Allaahuma hal ballaqtu, miyaanan idiin digin oo miyaanan idin gaadhsiinin haddaan nahay ciidamada Eritrea, ama dowlad deegaanka ahow oo Soomaali ahow ama midii weyneed ee Soomaaliya ahow, qof kaste oo Soomaali ah oon ku qabanno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dagaalka bilaaban doona ee Eritrea Etoobiya u dhexeeya, qofkii Soomaaliya aan ku qabanno, maxaabiista Itoobiya sidaan oola dhaqmayno si ka duwan baan oola dhaqmaynaa. Sababtoo ah adigu waxaa tahay qof la gumaystaa tahayba, saynta geela meeshuu kaga yaalaad kaga taalla adiga, adeer. Sababaad maanta Oromiya iyo adus Oromiyada waa niman dowladahoo haysto oo dalkii haysto oo, maxaan ku dhahay, dhaqaalihii wax walba isla haysta wey. Adigu maxaad ka tahay? Saynta geela meeshuu kaga yaalaad ka tahay, qof la gumaystaa tahayba. Soomaali weyn haddaad tahayna adigu waxbaba kaama gelinba. Adiga laftigaadabaa yaa la gumaysto, maxaa garanaysaa, Baay iyo Bakool iyo gobolka Gadi iyo, maxaan ku dhahay, ilaa bartamaha Soomaaliya ilaa iyo Villa Soomaaliya bahashii ku xaaraysaa. Haddaad Soomaaliya oo tii xorta ay tahayna, waraaqo inay Soomaaliya xor tahay unbaad haysatahay, xorba ma tihidba adiga laftigaada. War ma garatay? Anyway, isku soo duuduuba, waxay dhaheen waxaan ula tacaamulaynaa maxaabiista Itoobiyaanka ah la mid ma noqonaysa haddaad Soomaali tahay, cunsur Soomaali haddaad tahay.
Saayida lagu bahdilaa, lagu dilaa.
Bahdilaad maaha. Labada indhoodna waanu kaa saaraynaa, af labada gamcood iyo labada lugoodna waanu kaa jaraynaa. Labada indhoodna waanu kaa jaray, waanu kaa soo bixin. Sanka fiiradiisa horena waan kaa jarayna iyo bishimaha. Futo lagu xaara keliya adooloo Soomaali ah yaanu kaaga tegaynaa goobta aanu kugu dilo. Marka sabab annaga aad noogu soo ridaa xabad maba taalay dheh. Wargeyska waxaa qorahayay Eritrean Express baa qorahay. Taana horta waxa weeyaan Soomaalida waanu sheegayna.